Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Afkii baa juuqda kabay, afkii baa juuqda kabay. Muuqaalkaana baraha bulshada qabsaday shalay ilaa i xalay ilaa isaaka, qol walba saara. Muuqaalka ma rabo inaa idinla wadaago, mana idinla wadaagi dooni. Sawirkaana laga soo jar, laakiin meesha saara waa fanaan ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, Cabdiqaaliq fanaanka la dhah, haddaana qaldanayn magaciisa. Fanaankaas waxaa la keenay asaga iyo nin kale oo lagu leeyahy mar waa Ethiopian, marna waa Soomaali. Dee waxay sameynayaan de wax la sheegi kara xataa ma ah, wax la sheegi kara ma ah. Ayagoo isdhuuqayaan, nin inaaka xataa saas isuma dhuuqdo say isu dhuuqayaan. Muuqaalkan arkay, waa la isku qabsaday. Marka muuqaalkii dad badan waxay leeyihiin AI waaye, muuqaal la sameeyey waaye. Qaarna waxay leeyihiin ma ahano, waa muuqaal run ah. Anigu wax fikradeyda haddaan ka dhaho, video like saar, followna sore. Horta aniga Maxamed ahaan, AI-dan siday usoo baxday, muuqaalkii runta xataa ka shakiyaab. Ani muuqaalka saxda heer waxaan marayaa, war waxaan ma saxba mise waa AI inaan dhaho? Kii saxda ahaa waay, kii AI iska dhaaf, ma kala fahmaya ani, waa adag tahay. Laakiin muuqaalada AI markaa fiirisid, fudeed badanaa ku jiro, xoogaa daf ay leeyihiin, waxbaa ka qaldan qofkii, fudeed uusan lahayn waa ku jiro. Laakiin kan markaa fiiri, uma ku dambaabay qofdha sharaftiisa iyo cirdigiisa uma gafaay. AI uma eko haddaa runta laga hadlo. Muuqaalkan AI uma eko, waayo AI horay ama gadaal ama dhexd meeluu ka qaldami lahaa mugta Ilaahay ugu xijira. Laakiin anigu ma dhahay ninkaas sharaftiisa uma gafaaye, waa nin Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed sidaan maqlay, waa nin reer leh, waa fanaan magac leh, Cabdiqaaliq la dhaho. Dad baa iska sameeyey muuqaalkaas oo lacag rakaat rabi inay uga qaataan. Lacag keen baa la yiri, wuu diiday, sidii aa lagu soo sheergeliyaan maqlay. Run iyo been waxay tahay Ilaahay og. Hadday beenta horta waa beenoo meesha uga tag, wax muhiim ma ah. Laakiin hadday run tahay waa la jabay. Ile dumarkii ayagan maanta jaaniseen uga heleen, waxay ku hayaan ileen waxaan iskaa bulunay, rag u la'nahay, ayagaa isku maqan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cudur waayaan u maleeyay qof qof kaloo ku jinsiya damcaya. Gabdhaba hadda waxaa jiro gabdha ayaga ku jinsiya jecel, rag waxaa jiro ayagan rag ku jinsiya jecel, laakiin waa cuduran u maleeyay waxaas. Subxaan Allah, qof wixii ka maqan inuu raadiyo moogiyi, wax ani aan leeyahay qof lise u raadinanay, waxaan anaaba lebe nin maano garkaan iyo gafuurkaan iyo waxaan uu leeyahay iyo aalbarahan anaaba leb, maxaan ka faa'iidaa? Marka wax iga maqanaan raadsana, wax waaba heestaabe. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadduu been yahayna waa been, hadduu run yahayna ya halle iska qabto. Dee ragga noocaas oo kale ah waa kusoo batay beledka, waa kusoo bateen. Laakiin rag badan waxaa jira ugu caadi ah oo toosan oo aabbayaal ah oo reer leh oo xoogaa iska jijilcan oo dadka laga roonayaal waa ay dhahanaa jir mugta. Marka tan oo kalaa tanna manoo dhineed. Adigu bal muxuu ku leeyahay adoo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo wax ku riix iyo wax iska dhicis ka ahayn? Bal commenti kusoo qoray muuqaalka haddaad aragtay, muxuu ku leeyahay? Ma run buu ku leeyahay mise been? Anigu waa hashimaankayga gadaba misaar bay noqday, wallahi waa ku wareerani. Haddaa fiirsida ninkan waxaa le nin mas-uula weyn, waa ilmi iyo family reer leh, waxaan kama suurowaan. Muuqaalka haddaa fiirsida AI ilama eko. Anigu 80% AI ilama eko. Ma dhahay waa run, ma dhahay waa been, ma ku dambaabay ninkaasna sharaftiisa uma gefay. Aabba Soomaaliyeed aniga waan ahay mugta, aabba anoo kalanba indhii aflagaadii marbi uma gefay, laakiin waa ka shaki. Muuqaalkan waa fiiri, dhowr maran ku ceshtay, 10 mar camal waa fiiri. AI qalad yaran ka raadinaya, uma eka AI. Bal adiga comment inoo.
In adeero horta dhegeysta, wareedhe muuqaalkan wallaahi oo bilaahi oo tol anaa kitaab ku mari karaa. Kitaab ii dhiiba, kaamiradan maanta furanayaa. Kitaab ma haysaan?
Okay. Bi Cabdiow.
Yaa kala kitaabay?
Okay.
Dhegeysta.
Okay. Hay sida.
War muuqaalkan in adeer horta qaabka AI-ga looga dhigay baan kuu sheegaya horta.
Sida.
Laba sawir, sawir qof kale iyo sawir qof kale inta lasoo qaadaa waxaa laga dhigi karaa laba nin oo isdhuuqaya, waa la generate garayn karaa. Waxa la sameeyey marka lagu gaaday marka videogan waxaa la arkay labada nin oo aad isugu dhow. Labada ninna waa laba nin oo saaxiiba, garabku garabka ugu hayaa, muuqaal baa la wada duubaya. Inaad raggu markay muuqaal wada duubayaan oo maxay ahayday.
ay video wada duubayaan, garbaha la saaraa ile teleefonku shaashadiisu waa yartahay, mogta?
Ha.
Garbaha la saaraa. Yarkan kale muuqaalka gadaal buu ka soo gelayaa, madaxuusaan usoo dhiibanayaa, suu usoo fadhiya waad u jeedaan. Kilibkii baa la fiiriyey, waxaa loo diray edit baa loo diray, waa la generate gareeyey, AI baa laga soo dhigay, rag isdhuuqayaa laga dhigay. Ee dhegeyso, carabka iyo qaabka ay isku dhuuqayaan xataa ma aha qaab yacni saxa, waa 1 second weeye, 3 second baan u malaynaya, 3 second. Marka dambena uu laabanayaa dib, muuqaalku dib buu kasoo laabanaya. Fiiri muuqaalku bilowgiisiibaa haddana gadaal ka soo noqonaya. Haddaad aad ugu fiirsateen, meeshuu ka bilaabanaya baa haddana hore soo maraysa, dhexdana waxaa gelaysaa dhuuqmada. Inuu AI yahay waad dareemaysaa. Inuu AI yahay muuqaalka waad dareemaysaa.
Okay. Miya Cabdiw Chat B kala dhaho, haddii la weydiiyo oo dhaho waa AI, waa AI miya marka?
ChatGPT haddii lagu qoro, wuxuu kuu sheegi karaa videogu inuu AI yahay iyo inuu original yahay.
Miya Cabdi, hal mar ii dhiib.
Okay, aniga hadda Saac baa ku siinaya, waa ku siinaya, ciyaar baa daawanaya bu hal mar sheekhow.
Amerikaaya.
Neo fiiri, miya Cabdiyo, hal mid baa kuu sheegaya neo horta.
Anigu ChatGPT fiiri, ChatGPT ma leedahay? ChatGPT ku geli.
Horta fiiri. Horta Miya Cabdiyo, hadal baa kuu sheegaya niyo.
Ku qor.
Horta waxaan hadday bilaabatay oo nin raga dhalinyaro ah oo xaasla ah oo caruur leh, haddii niyahow isheeg muxuu ahaa saa loo ceebay, waxa bilaabatay oo ay tahay niyo, waxaan way socon doontaa iyo dhalinyaro badan baa la ceebeyn doonaa. Waa qodobka koobaad, dhalinyaro badan baa la ceebeyn doonaa. Tan labaad niyahow, waxaan hadday bilaabatay waa se u bilaabatay. Tan saddexaadna, Cabdikhaaliq waxaa laga rabaa in uu niyahow, qofku hadduunan waxba isku ogeyn oo waxa sameyn dee qofku yuusan baqin, Ilaahay baa kaa weyn, moogtahay. Meesha qof bilaa waxaa mid inuu soo fariisto oo dhaho kitaabkan mujeedaan, kitaabkan mujeedaan, soo kitaab Ilaahay maaha, labada gacmood geliyo, dhaho waxaan aniga waa laga sameeyey muuqaalkaana, muuqaal fiideo haddii waa hore ahaa oo dhumay, haddii kale fiideo buu ahaa, waan laga sameeyey. Marka dadka way aaminayaan chat b baalkana hala weydiiyo. Anuu nin dhalinyaro ah oo miskiina in ii sheeg saa loo galo oo erabdaro loola yimaado oo weliba ii sheeg sharaftiisa lagu ciyaaro, wallaahi waa dulinimo ka weyn ma jiro, waana xaaraan weeye.
War inaadeer, Somali Star baa waxaan propagandadan faafiyey oo soo sameeyey, fi muuqaalkan soo sameeyey. Wuxuuna rabaa oo uu rabaa waxa loo socdo Cabdikhaaliq loogu bilaabay, fanaaniin kalaa la rabaa in rikaat ahaan lacag lagaga cuno. Yarkan Somali Star la leeyahay iyo rag badan oo uu Daahir Cali Sow ka mid yahay baa arrintan ku wada socda.
Oo nin qof soo dhiman mayo, qof geli mayo.
Waxaa la rabaa in mataqaanaa fanaaniinta Soomaaliyeed in lagu bartilmaameedsado, in mataqaanaa rikaatooyin lacaga lagaga cuno. Muuqaalkan Cabdikhaaliq waa loo diray. Markii loo diray buu wuxuu yidhi, wuu fiiriyey moogta, waxaa la yidhi haddaad rabtid in mataqaanaa muuqaalkan aan baraha bulshada lasoo dhigin ba lagu yidhi, waa inaad soo dirtaa $10,000 oo lacaga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Wuu diiday.
Waay.
$10,000 muuqaal feega anigu ku bixin maaye, ordayo igala taga buu yidhi, waxaad meeshaad dhigaysin dhiga buu yidhi. Dhegeyso.
Miya Cabdow
Waan islaamay.
Meeshaad dhigaysin dhiga buu yidhi.
Miya Cabdi Yaxbu.
Idhegeyso. Idhegeyso, isla markiiba Queen Soy Soy snapkeeday soo dhex dhigtay muuqaalkii. Somali Starna 10 daqiiqa kadib buu iyada snapkeedu ka soo qaatay, uu soo dhigay. Queen Soy Soy la shaqaysaa Daahir Cali Sow gacanyarihiisa wey. Arrintan Daahir Cali Sow meelna uma dhaafto. Foostadan ama Daahir Cali Sow baa soo maxay ahayday riixay ama qof ka agdhow baa soo riixay.
Waay.
Ah, Warheer ma maqashaan?
Amerikaadi coloabtaykaadi waay. Miya Cabdiow, fideoga originaalka intaan loo bedelin ama sida aan editka lagu samayn, ma la heli karaa Cabdikhaaliq inuu hadda ama qolkan ha noqdo ama qol kale ha noqotee, isagoo originaalkiisa inuu keeno, suu kiiskani maadaama ya wax fool xun dee dhaqan aan lahayn dee bini'aadantinimo aysan ku jirin, suu kiiskaa isaga baabiyo, kii originaalka ma keeni karaa isagana social media ma magaranaysa, ma iman karaa, ma hadli karaa? Waayo siduu Yaxbilaadu sheegay, hadduu ka aamuso dee kiiskiisa uu ku cadaanaya, wixii inuu xarkuhu sii goosanaya.
10 Muuqaalkan horta waa 10 sano ka hor. Really, 10 sano ka hor wixii aad duubtay, xataa waxaa laga yaabaa inuu video call qof kala hadlayey, ay kala hadlayeen labada nin. Meesha ay joogaanna waa meel public ah. Waxaa laga yaabaa inay meel cafeteria tahay, meel public ah weeye. Public laba nin iskuma dhuuqaan, wax caqliga geli kara noo sheega. Public meel laba nin isku dhuuqaan ma aha, oo weliba laba noocaana. Dhegeysta, marka waxaa laga yaabaa inuu videoga weli waa la raadinayaa. Waxaa laga yaabaa videogan in qofi uu WhatsApp ku duubtay. Inaad original lama heli karo. Marka Waxaa laga yaabaa video call inuu ahaa.
Cabdikhaaliq ma la heli karaa, ma iman karaa social media sow?
Inaadan Cabdikhaaliq TikTok ma laha. Ninkan fanka wuxuu Fanka wuxuu ka baxay, maxay ahayday, 2016-kii baa ugu dambeysay fan.
San karaa.
Muddooyinka ka dambeeyey masaajidku buu ku jirayba, nin iska
War heer miya Cabdi ma idin toganad?
Xaaslaabu ahaa, carruurtiisu iska korsanayay. Qaado colow.
Wareer, waa ina salaamayaa Yaxbul iyo Miya Cabdi iyo Sheekh Caano iyo dhammaan inta hoos joogta. Iyo horta adduun waxaan joognaa wixii reality iyo wixii bogomuqaada aan la kala garanayn. Niyow, ninkaasu qofka dhaqankiisa la fiiriya. Ninkaasu weligii Allah lagu xamanayo qaybta bidixda tuurata ma arag. London buu degan yahay, wax way laguma xanto, lama soo sheegin sawirro qalqalooca isagoo wax way soo galaya. Laakiin niyow, dadkii inaadan wax badan baa khaldan. Nin xaaslaa oo ciyaal leh, qofka biniaadankaana waxaanan ku arag daniyo dembi baa ka qaadaysa. De waxa kan waa dhimasho weeye. Hadda ninka waa la dilay, waxaa laga yaabaa inuu kooma ku jiro ama cusbitaal yaallo ama ninkaa dabaq baa iska tuuraya. De waa ka suurtowdaa. Sababtu waxay tahay dad baa ka dhaadhacsan.
Maya. Maya, dabaq baan iska tuuraya oo arrin laga sameeyey been weeye.
Maya, waa laga sameeyey, laakiin de inaad dabaq inuu iska tuurayaaba laga yaaba. Sababtu waxay tahay nin qofkaas waa dhintay, waa laga samri karaa, laakiin been iyo ceeb lagaa faafiyey sida looga soo kabto waa adkaanaysa. Hadda lacala hadduu hadlo hataa inama soo gaaraysoba. Waxaa laga yaabaa inuu hadlay oo TikTok ka hadlay ama Snapchat ama Facebook ama YouTube ama idaacad waraysi siiyey, inama soo gaarayso. Ceebta iyo wanaaggana ceebtaa dheeraysa, ceebtuna ma dhaqmato, weligeedna dhaqma mayso hadduu xataa 59 video soo hadlo. Markaa niyo nin weyn oo aabba ah oo ciyaal leh oo waxa weeye sharaftiisii caadi loo dilay, waa ogeeda. Hadda taliya MB been baa laga samaystay waagii, ilaa hadda qaar baa Ha, ilaa hadda qaar baa dad ku caaya iyadoo la ogyahay inay been tahay baa lagu caayaa.
Been baa laga sameeyaa.
Markaa niyo waxa kan dadka keenaya haddaan meel looga soo wada jeesan, dee inaa waa la dhimanaya beri. Waxa weeye yacbulo wax sitaa la keenaya miya Cabdi la keenaya.
Wallahi berri waxaa fiiri anigu waa ogaa.
Ilaahay noo keeno.
Fiiri, fanaaniinta hadda targetka laga dhigto waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Cali Saki. Cali Saki dadku waxay ku caayaan khaniis bay ku caayaan, haddana waa nin xaaslaa oo dee annagu indhaha
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 3-2 sii daa miya Cabdiw.
Arsenal ba dhalisay Man United.
Man United dhalisay.
Ha.
3-2.
Dhegayso, yacni waxaa laga yaabaa in Maame in lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa in lagu sameeyo Khadarkeeyo, waxaa laga yaabaa in lagu sameeyo, maxay ahayd, Dayaxdan Nuursho. Waxaa laga yaabaa fanaaniinta targetka laga dhiganayo waa fanaaniinta loo socdo wadada ku soo jira, waa fanaaniinta targetka laga dhiganayay beryihii ugu dambeysay lalahaa waa khaniisiinta. Dayaxdan Nuursho dhowr mar baa la yidhi waa khaniis. Miyaad aragteen isagoo nin wasaya ama isagoo la wasayo? Miyaynu aragna? Indhaha miyaynu saarnay?
Miya Cabdiw?
Fanaaniinta loo socdo waxaa ka mid a Saalax Sanaag baa ka mid a, Saalax Sanaag baa ka mid a.
Miya Cabdi, miya Cabdiw saaxib, miya maqashaa miya Cabdiw?
Reer kasta fanaankooda baa loo imaanayaa berri. Ummadda Soomaaliyeedna de way iska qaadanayaan. Ilaa dad wax bartay maaha, dad jaahiliina wey. Ku soco.
Miya Cabdiw saaxib, day horta ninka dhalinyarada ah.
Waa 3-3 baa laleeyahay. Inna lillahi raajiun.
Horta 3-2 waaye annaga saddexda leeyahay. Miya Cabdiw? Mid baan kuu sheegayaa niow, ninkaas gun baa heshay, wallaahi bilaahi tollaahi. Marna xaqiiqdaa laga hadlaa, marna dadku iska kaftamaan. War nin adduunka qiima ma leh, qof kasta waa dhimanayaa, aakhirana adduunkan aakhira badan. Runta marka laga hadlo, qof dhalinyaro ah oo xaasla ah oo caruur leh si Colow sheegayo, wallaahi ninkaas hadda maanta ii sheeg qofka haddii saad sheegaysay dee hadda nushay dhalinyaro badan ba dadku waa caayi jireen, laakiin de wax muuqaal waxaas de cidna kama keenin. Ee qofka, laakiin qofka markii muuqaal been ah laga keeno ama islama sabito, nin qofka de si u noolaanaya anuu garamayo. Marka ninka dhalinyarada yo, anigu waxaan ku talin lahaa inuu intu Soomaali soo hor istaago, weliba waxaan aaminsanahay Soomaali dhan baa daawan doonta, inuu dhaho wallaahi
Na Ilaahay ka na Ilaahay ka baq manaalay, Ilaahay ka baq inaada ay Ilaahay ka baq.
fiiri, inuu dhaho wallaahi bilaahi tallaahi oo kitaab gacanta geliyo oo dhaho oo dhaho Fiiri, fiiri miya Cabdiyow.
Ilaahay ka baq manaalay, Ilaahay ka baq. 10 sano ka hor baa lagu xaman jiray.
Axmed Axmed Zaki oo suuqa lagu
Yaa
May maqashaa?
canto.
Ha.
Horta may maqashaa Cabdiyo?
Hadalka nooga baxadee.
Ha.
Haya, hadal hadal.
Horta
Walaalo dhamee.
Abba dhamaysanayaa sug.
ha dhamaysto ninka.
Marka ninka intuu Soomaali istaago kitaab wax ka qaalaysa male, sawirkii fiidiyowgii la raadiyo loowa waa AI. Marka hadda ChatGPT markii la geliyo dadku waa AI buu soo qorayaa. Marka muhiimadda waxa weeye ninka dhalinyarada miskiinka fanka waa hore ka baxay, caruurtiisa korsanaya, gunnimo ka weyn ma jidho in erab daraa loola tago. Nin raga oo la dhahaa waa khaniisna waa xaaraan, Ilaahay waa kasoo horjeeda. Marka waa ka baxay waxaa. Marka niyo hadday bilaabatay dhalinyaro badan baa lagu samayn doonaa, waa arki doontaa, waana erab darro weyn waaye.
Dhaqan xumo weyn weyn oo soo kordhay.
Horta waxaa run miyaa, Yaxbulo, run miyaa?
Wallahi waa AI baa leeyahay sidii hadda la sheegayo.
Maya abti, run maaha, run maaha. Waa AI weeye.
Isheeg abti.
Ee Fiidooga run waaye, wax AI wax kale isku
Ma yara hadli karaa?
Abti, run maahee, aamu Fatuushay dhiiqaad
Horta ma yara hadli karaa?
Hana aamusini, lagu aamusiye.
May maqashaan?
Dhegeysta. Fiiri ha.
Horta mid baan rabaa inaan idiin sheego. Dadku horta ciyaal ma aha. Ay waxa ay ayga fideoga marka la dabagalo inuu ay yihiin run yahay isku midba maaha, shaqo iyo shuqulna iskuma laha. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligii qof ma ceebeen. 10 sano ka hor beri aad saban noogu yimida, wallaahi bilaahi lagu xaman jiray kuwan iminka aad ka sheekaysay aad magacay iyaro sugtay wallaahi oo bilaahi
Naa Ilaahay ka naa Ilaahay ka baq. Naa Ilaahay ka naa
Miya Cabdi
yaro sugtay
Ilaahay ka
lacag buu soo qaata lacag.
yaa yaro sugtay Mi Cabdiyow, dee ruwaayad baad wadaa markaase waxbaad awoodaysaa.
Dee inaadeer, Ilaahay ka cabso.
Kuwan iminka
Adigu miyaad ku aragtay lagu xaman jiray? Maxay tahay?
Ilaahay ka cabso. War Ilaahay baan ka cabsanaya, dhegeysan ka cabsan maaye.
Waa lagu waa lagu Waa lagu xaman, waa lagu hadda Cali Saki waa lagu xantaaye.
Hortayna dhegeyso de, ma dhamaysa hadalka daadi kala iska aamusaya.
Cali Saki Dee maya, waa lagu xaman jiray Cali Saki, waa lagu xantaayey, makhaniis baa hadda.
Miya Cabdi wiilka horta qabiilkiisa ma sheegi kartaa hal mar qiimeeya?
Horta ima qalday, dhegeyso. Aan yaro dhameeyo anigu walaal, ma yaro dhamayn karaa mise ma dhamayn karo?
Ma Axmed Saki baa mise waa Cali Saki?
Ha dhamaysato gabadhu, daaya suga.
Ninkaan
Aan dhamaysto horta ma horta ima
Haye, wiilka qabiilkiisa hal mar ii sheeg, muud baa galayaaye.
Hal marmuudka gala, hal marmuudka gala.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi
Waa galaynaa qabiilkiisa.
Qabiil abti ma lahe, muud gal Fatuusha abti.
alcaliy.
Yaa way dhubaanta.
Habar Yoonis wey.
Abti Fatuusha, muudka maad geshid dee abti, please ku soco.
Horta ma maqashaa mi Cabdiyo? Ma horta wax xun oo nin naag iska dhiga horta qabiil ma laha. Qofkii moodaya qabiil ama qabiil wax ugu hiilinayo oo raba inuu sameeyo isaga u taala.
Yaa way wiilka horta ii sheego.
Laakiin imika kuwan aad sheegtay tan wala naga mise wala naagta wala yaraha ma dhamaystay.
Fatuushay abti, dee please maadan ka xishoodin dadka oo aad muudka
Naagaan oran hooyadaa siilkeeda naagaan oran
Dee muudka gal, hooyada hooyada
Abti abti muudka u gal hal mar.
Nacaladeena calada gasho qabxadda hana naagaysan.
Maxaa ka qaldan naagta?
Xaggee nagala qaaday Sharmuutay ee waayeesha dhilada.
Dee war qolkaaga miyaan lagu hadli karin?
Anaa hoos u dejiyey gabadha Manaal, anaa hoos u dejiyey, anaa hoos u dejiyey gabadha. Ha iga caayin, ha iga caayin Fatuushay. Adiguna abti dee dadka hadalka u daa please, boqolka ma iska xidhaa? Adiguna abti dadka hadalka u daa oo
Fatuusha abti Fatuusha abti u daa ma Cabdi.
Mayde aniga adiga kara aamus.
yara samee markaaga hadal ma qof walba qof walba ma taqaanaaye waqtigiisa ha hadlo, u daa.
Ee aniga hal su-aalaa ku weydiigay, jawaabaa ku dhamuudkaa gelaya abti. Ani manaagtaa caayiyada hadda afkii goosatee.
Haye, markii qofku hadlayo janis abti, please.
Fatuusha abti daa.
Haye haye haye.
War i dhegaysta horta, qoftan Manaa la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ma taqaano, Ilaahay ma taqaano. Manaalay, Ilaahay ka baq oo salaada tuko oo qof islaama ha dhihin waa khaniis. Ninkan Cabdikhaaliq la yidhaahdo, ninkan Cabdikhaaliq la yidhaahdo waa nin aabbaa, nin aabbaa see buu khaniis u noqon karaa? Nin aabbaa oo caruur dhalay see buu khaniis u noqon karaa? Videoguna inuu edit yahay waa loo jeedaaba, dadka oo dhan baa u jeeda. Hadda Cali Saki berri ka maalin haddii foostada noocan oo kale lagu soo riixo oo lagu shaambadeeyo, xaggee buu aadaya? Ila waa dadka hadda lagu xanto
Mi Cabdi Olaan dheere waan iska soo qabsaday, ma barnaamijkana socday.
Saki mise Axmed Saki?
Noo Cabdikhaaliq dee waa nin fanaana, waa nin la yaqaano saaxa, waa nin reer le qoys lahaa markii ugu dambeysay haddaanay kala tegin. Saaxib, Soomaalida waa iska caytamaaniyo. Marka I think niyo waxaa la sheegaya waa fake. Dee ninkan oo ninka ogaadeen kaa la dheeraa, ogaadina khariis ma yeesho, waa ogaa laga yidhi. Cabdikhaaliq ma taqaana?
Waan garanaya Cabdikhaaliq, si fiican baan u garanaya.
Makaayla laan dheere aan saaxiibanahay rayuuka wax badan. Marka niyo ma gabadh dumaraa meesha keentay hadalka mise?
Gabadh Manaan la yidhahdo Isaaqa waxay tiri 10 sano ka hor baa lagu xaman jiray mar aanu joognay malaa waa kuwuu jacaylka kaga baxay ee jeclaaday ee
Alla gataal baan ku ridi lahaa, waa habartii bay noqotay, iga dhaaf, waxba dhihi maayo hadday saaqtay.
Ee dhegeyso, ku soco, ku soco.
Horta ninka caruur Warahanada maqlaysaa?
Maxaad adigu ka ogtaa arrinta?
Haa, yaxbulow saaxib.
Cabdiqaaliq waa nin dee xaasula ay caruur dhalay, soo maaha?
Waa laydin baraajeeyey, laba labiyo laba wixii ciyaarta haa laan dheer haa.
May saddex baa leenaha haddee. Horta ninka dhalinyarada aniga niyow fiiri, hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Maanta dhan hadal hadal badanna waa liid. Anuu niyow miya Cabdiyow, haddii waxaan ee ay tahay oo ninka dhalinyarada waxa laga sameeyey, horta qofka ka sameeyey wallaahi nusu adduun aakhira liibaanin. Nin xaasla ah oo caruur dhalay in dhaqan xumada intaa loola tago waa xaaraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadne, Cabdikhaaliq, Soomaalida waa taqaanaa niyahow. Soomaalidu waa dad iska yaab badan, iska nooc badan, wixii ba iska qaadanayaan haddii xataa ee ay tahay haddii ahaynba. Marka waxaa laga rabaa in uu kitaabka jaamaca oo Ilaahay leeyahay wax ka weyn ma jiro, inuu intu soo fariisto dhaho: "War may aaminaysaan?"
Ruuxan waa laga sameeyey fiidiyogaana, waa ishig, waa khalad. Markaa dadku waa aaminayaan, Soomaalilan baa daawanaysaa. Dadka waxaa dad ka faafinayane niow dad si Miya Cabdi sheegay, waxaa laga yaabaa dad badan dhalinyaro ah oo saasoo kale isugu dhegan inay jaanis ka dhex raadiyaanoo oo
Wallahi in baa dambeeya waxyaabaha qaar waa gaf
Wallahi nin kastoo cad horta war baa u yaalla, nin kastoo cad war baa u yaalla.
ay
Hadda ragga khaniisiinta lagu xanto way badan yihiin oo yaan la xanto.
Habarta horta laal saad u
Aarka Sanaag baa ka mid a. Aarka Sanaag yani waa aabe.
Adiga wejigii waad qarsatay laan dheero tumraac baad wadaa baasir.
Aarka Sanaag waa aabe caruur dhalay. Hadda beri ka maalin haddii fusto noocaas oo kale lagu soo riixo, ma khaniis buu noqonayaa?
Oo kaale miya miya hana isagu raacaya.
Miya Hanad waa lagu xantaa, ma khaniis buu noqonayaa berri ka maalin haddii ya ma khaniis buu noqonayaa haddii
Dee kaalay sacbada Kaalay, wallahi sacbadan ku istaagi dhigo nin fiiri.
Iska daa Cabdi.
Maya, yani tusaale ahaan baan ka wadaa.
Donald Trump Landheere fiiri, midaa ku sheegaya miya Cabdi, one minute walaa fiiri, waxbaa iga raacay Landheere Sikriyo muuriga galandheere.
Far lagu gelinaya ma keena, maxay tahay eebdarada intaa la eg oo islaamka ugu garaadka ugu riixaysaa fuustada?
May yani lacala
Zakariya Landheere muuriga gal, waxbaa iga raacay ninkaan dhehe. Miya Cabdi, mid baan ku sheegaya, Maraykanka joogta Landheere, Donald Trump iyo raggaa mataqaanaa khaniisiinta la diriraa, yacni qofka soo cad hadduu khaniis noqonayo, dee ummadda gaalada qaar baaba dee mataqaanaa aan Ilaahay aqoonin oo haddana oo aaminsan xayawaanka labka, xayawaanka labka waxba kama dayo, dhadiguna dhadig kama dayo, moogta. Adduunkuna waa laba midabkuna Laandheere dee Ilaahay weeye iyo qof walba siduu abuurtiisa ma garanaysa. Boqolaal madow baa jiro aanu garanayna imika idinka aad jifahaan isu xigtaan Miya Cabdiyo oo fool xun haddana khaniisiyaa. Marka midabku maaha Laandheere, ma khaniisna maaha. Anna kaala doodi maayo dee khaniis baana gogoradna soo xidho, gamba madaxa soo sudho, garayskii hablaha tolo, gacmahana xinaha mari sidaynan gashaatiya gelbi socodka laafiyaa beliinaan ku guursado baan hadda kor waxaa ka yidhi Laandheere.
May aabbaa tahay adugu baa tahay.
Kale ninkan nin saaxib waa nin la yaqaanay Miya Cabdi oo sawirkiisa haddaad adigu fiis ku raadsanayn uga qaad fanaanka meesha.
Hanadow, horta aniga mid baan leeyahay, Miya Cabdi shaksiyan buu wax ku yidhi ninkan ogaadeena meesha saaran hadda waa difaacayay. Adigu laakiin 10 madmadoob oo reerkaagaa baa tiri oo khaniisye ah. Dhulbahanta khaniis ma lahan. Insha Allahu arrinkaa ka soo yeeray Miya Hanad haddaanu ogaadeenahay naguma matelo, Isaaqii dhalay buu ku matelaa. Dhulbahanta khaniis ma leh, ha Dhulbahante.
War waad ismoodsiisay Sikriyo Laandheere.
Salaamaya, salaamaya.
Sababta haddii gaabneed ku yaala garaadada hay ku dirin.
Waayahay, fanaankan arrintiisa usoo noqda, maxaa hadda yani idinla gudboon?
Fanaankan arrinkiisa haddaan usoo laabto
Fanaanka boosta lagu soo
Hadda nimanka qolkeenaba ka warrama Miya Cabdu.
aniga Firi, fanaankan in adeerow horta kitaab ha maro, hebelow ha maro, qofka cid xisaabinaysa ma leh. Cid wuxuu samaynayo hadduu ruuxa ugu talagalo inuu hadduu Ilaahay ka xishoo waayo, dee ciduu ka xishoonayo qofku male. Midda labaad, waxaanu ahayn oo Ilaahay og yahay cidna inuu ku qanciyo kuma qasbana. Cabdiqaaliq inuu kitaab intuu soo qaato, kitaab baan marayaa inaan aniga hadda 50 video iga soo sameeya, bal inaan idinka iyo hooyadiinba kitaab u maro. Fiiri, ninkan waxaa la rabaa Cabdiqaaliq ha yimaado meeshan, ha hadlo, videoga originaalkiisa haddii la heli karana ee Cabdiqaaliq oo inaadeer soo raadi, laakiin intaa wixii ka baxsan Soomaali aad qancinaysana male.
Zakariya waxaan baba jiraaba saaxiib mataqaanaa odaya aygii weeyaan islaamaha ka imanaya dibadda lacagta haysta ma garanaysaa sida loo
Sakariyow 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 inaad Sakariyow
Ma jiro ma noqonayso
edit gareyn jiray
Sakariyow may maqashaa?
hanadoo social media
Maya maya
Soomaaliya isugu imanaya.
waa la beeniyey.
Ukaadiya, ukaadiya Sakariyow, inaadeer horta videoga originaalkiisa way adag tahay in la helo oo 10 sano ka hor weeye muuqaalkani. Midda kale, waxba laga yaabaaba inuu video, maadaama uusan ninkan baraha bulshada uusan isticmaalin, Facebookna uusan lahayn, TikTokna uusan lahayn, waxaa laga yaabaa video call oo WhatsApp ah inuu qof kala hadlayey oo qofkii uu kala hadlayey uu duubtay, ay kala hadlayeen labadan wiil. Sidaa daraaddeed videoga originaalkiisa way adag tahay, waana lagu raajiraa, waana la raadinayaa videoga originaalkiisa in la keeno.
Maya, intaa hadda qolkan ma la keeni karaa?
Aniguna waan kula qabaa.
Hadda ma la wici karaa oo qolkan ma noogu iman karaa ninka la yidhaahdo Mihanadow?
Waa taan doonaya wakaa Miya hanadoo bal garaac bal ama lambarkiisa
Maadaama adigu waa istaqaanaan.
Waxa khalad oo mid baa ku sheegaya anoo hadallada nacnacda aanu kama helo shiban oo Landheere waa ku salaama in adeertay marna dumaashiyada futuushan waa salaamaya.
raadi.
Zakariya, waxa khaladaba Nin raga inaad xinihiisa halkan ku adag ku falanqootid sidaad dumar tahay, ma garanaysa, dhahayd waxa hays caddeeyo fideoga inuu jiray in kale.
Reede, ninka waa la difaacayaa.
Ninka ma nagaa
Fiiri,
Ninkan nin difaac u baahan maaha saaxiib, waa ninka xinihiisu inta ay Khaniisna maaha la dhisa keliya dee adiga isku kii wado, ma fahanti?
Waryaa, waryaa, waryaa.
Waan hayaa anigu, waa saaxiibkii, WhatsAppka waan ka wici karaa, laakiin afka iguma yaalla aan dhaho kaale halkan qolkan isku difaac. Fucked up. Warxan waa i niyo annagaa aragnay. Midda kale, ninka raggaa lagu dhahayo mataqaanaa kaale waxaan muxuu yihi? Midda kale, miya Cabdiwadi, ninka waa ku socotaa Landheer, waxaa laga yaabaa baad leedahay inuu taleefon qof kala hadlayo. No, ninkan saaxib caruur buu leeyahay, faamiluu leeyahay, nin waa la kala xishoodo, iil iyo qabri baa dambeeya saaxib.
Waa ninka annagaaba difaacaynay naga Qofkan doqonka muxuu ahaa?
Annagaa social media keena.
Anaaba waxaan lahaa jaji war, anaaba difaacaya iska ah neef neef ku dhalay. ChatGPT baanu gelinay videoga, waa AI buu leeyahay. Annagaaba difaacayna, adigu xaggaad horta maxaad iskaga dhigtaa?
Maya, hanad hanad hanadka
Dadka
Jawaabayo ma la heli karaa buu dhahay ninka saaxib. Bal maxaan dhahay sikriga haddaan waco?
Fiiri, waa su'aal waa Su'aal isweydiin mudan. Annagaa naqaana waxaan dhahaynay noo soo dir nambarkiisa. In adeer fiiri, adigu ma inaad ninka dadka ku dirto oo baad meesha usoo qabsatay, mise waxaan fikirkaaga inaad ka dhiibato miya? Hanadow, fiiri, ninka maanta oo dhan wuu
Dee anigu fikirkaygu waa bacadiyo Landheere, horta mid baan kaaga jawaabaya.
Bisde ninkani Ninka maanta oo dhan waa difaacayay, fiiri.
Ame miya Cabduu difaacayaan, waxaan ka hadlayaa aan ku wada hadalkayga waa dadka waxaa ka soo qoray ee qoraalkaa soo saaray iyo dadka soo sameeyey fahmaysaa?
Maxaa annaga wiilka yare Soomaali Star la yidhaahdiyo Queen Soy Soy waxay keentay annaga maxaa naga quseeyo?
Aniguba Hadalkayga Landheer waa smart dhaafnay, halkaasuu inaad ku socday, ma garanaysaa? Miya Cabdi anaa isaga waday.
Sheega ma dhaafto. Dhegayso, arrintan inay foosto tahay waa la ogyahay. Habartan Queen Soy Soy baa qofkii ugu horreeyey soo bosti garay iyaday ahayd.
Caadi.
Queen Soy Soyna waa gacanyaraha Daahir Calasow baa muuqaala ka haya oo ku shaqaysta oo fiidiyoyu ka haya, isagaana ku shaqaysta. Queen Soy Soy waxa uu u dhiibay oo u diro, shaqadu u dirayna qabataa. Hadda ka hor Style waa tii fiidiyoyo qaaqaawan oo been abuura ka samaysay oo AI oo Photoshop ah. Maantana wixii ay shalay samaynaysay bay samaynaysaa. Somali Star yarkan la leeyahayna Queen Soy Soy pagekeedu ka soo qaatay muuqaalkan uu ka soo qaatay, ma aha waxa uu isagu soo post gareeyey. Somali Star iyo Queen Soy Soy labadooduba khaladka iyo dembigan iyagaa kow ka ah oo foostadan riixaya, iyo Daahir Cali Sow oo ka dambeeya. AI weeye muuqaalku, layskuma hayo, oo ChatGPT haddii la geliyo muuqaalka wuu sheegaya.
Weyn haa kaasi Waxaa jirta meel oo aad waad eegi kartaa hadduu fideogu yahay wax AI la sameeyey, wax iyo original hadduu yahay. U sheeg Lander.
Wuu sheegayaa AI buu leeyahay.
Sakriyaa ku watee hadda ma la keeni karaa Cabdiqaaliq qolka?
ChatGPT marka la geliyo muuqaalkan
Ma lambarkiisa ma la heli karaa?
Cabdikhaaliq waxaa looga baahan yahay marka inuu hadlo, uusan mataqaanaayay dhihin "Ilaahay baan ku reebay", oo uu hadlo uu yidhahdo waa AI. Intaa keliya laga rabaa inuu muxuu ahaayey beeniyo, uu yidhahdo waa AI. Cabdikhaaliq videoga waa loo diray, waxa la isku dayay in lacag lagaga cuno. Dhiga buu yidhi baraha bulshada meeshaa rabtid in la aada buu yidhi, hooyadii furtada ka hoose, aniga muuqaal AI iguma shaambadayn kartiin buu yidhi. Soomaadan garan marka.
Hanadoo, miyaa haystaa nambarka Cabdiqaaliq?
Wareer, ma maqashaa?
Saaxiib, hadda wacayaa, sugin hooyo.
Haye.
Soo dir lambarkiisa.
Midda kale, mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa. Qabiil asagu khaniisiintooda 40 dhaaftay, intay annaga naaga noo soo diraan meeshaan, hebel waa khaniis, hebel baa la xaman jiray, orod Abaarso falanqeeya ku dheh. Iidoorka meesha soo qabsanaya ee raba inay khaniis looga sheekeeyaan, war waxaa ab iyo isru ma lihin. Hala falanqeeya Abaarso, walaalayaal. Wiilkani waa wiil makaahiila oo bir ah, de waana nin aabba oo family leh. Maxay tahay waxaan iyo wasaqdan lala wareegayo qurunkan iyo ninbaa nin wasay, maxay tahay?
Maya, inaadeer fiiri.
Bal dhaqan xumadaa fiiri.
Fiiri. Sikriyow, inaadeer horta qofku hadduu mar xaas iyo caruur yeesho khaniis maba noqon karaan baa aaminsan anugu. War dayaxdan nuushaa la lahaa waa khaniis, annagoo isagoo nin wasaya isagoo la wasaya midna ma arag.
Lander WhatsAppka kuma jiro, qolaal baa u reebay, snapkan waan ka fiirinaya Lander. Bal inuu
Keyo baa lalahaa raggu wasaa, maanan arag meel uu maxay ahayd rag ku wasayo. Dadku beenta way faafiyaan oo dadku yani markuu qofku qof magac la leeyahay waxaa la isku dayaa in hoos loo dhigo oo la wiiqo oo baraha bulshada laga saaro. Hadda Sikriyow, yacni ma waxay kula tahay inaysan Waddadan waa waddadii fanaaniinta lagu taarget garaysan lahaa ee lagu ataagi lahaa Fanaankaas.
Maya, maya, maya. Fanaaniin qabiil baa loo socdaa. Fanaan kastoo Daarooda waa lagu soo dhegayaa. Fiiri kuwii Hawiyaa laga soo been abuurtay. Waxaanu ogeyn Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeeyow iyo Ismaaciil Aar iyo fiiri fanaanadii Hawiye oo dhan baa yaa lagu soo been abuurtay. Rag sharaf leh oo aabbayaala oo la yaqaano oo mada Ilaahay dee karaameeyey baa lagu soo dhiiqaystay. Hadda kuwii Daarood baa loo soo socdaa. Ilkacase Qays iyo Sharma Boy iyo Saalax Sanaag iyo Suldaan Sayraar iyo waa ku soo xigaan. Fiiri, waxaan in laga hadlo hadda fuustada la jeexjeexaa loo baahan yahay. Waa dagaalkii social mediaha ka socday ee dhaqaalaha ahaa oo maqnuudnimo loo bedelay weeye. Anigu waan fahmaya waxaan og xifaaltankii ka dhexeeyey Daarood iyo Irir Samaale oo maqnuudnimo loo bedelay weeye. Marka tan laftirkeeda waa la dhigdhigaynaa, waa lagu kala adkaanayaa meel kasta oo aa gashaan. Annagu khaniis kama sheekeyn karno, mana odhan karno nin baa nin fuulay. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka wax kala la imaada ku dhe. Maxay tahay nin baa nin dhuuqaya meelba kafeteriya shaah lagu cabayo oo Soomaali Fafadhido miyaa nin ku dhuuqi karaa aniga?
Public. Waaba macquulba ma ahaba hadday guri ahaan lahayd, macquul ma ahaan.
Maxay tahay waxa blue makeup Blue makeup baan samayn karin. Waxaa iska dhaaf adigu nin ragoo aabba oo family leh, ma nin baa nin cafeteria ku dhuuqi karaa meel shaah lagu cabo biibito? Xitaa hadday sariir korkeed tahay iyo fadhi la fadhiyo, dee waxbaanu oran lahayn iyo basement lagu jiro, laakiin cafeteria biibito la fadhiyo reception hortiisa baa nin ku dhuuqayay.
Horta
Horordaha nagala taga, balaaya idin dhuuqday oo iimaanka abiin wase. Warxan maxay ahaayeen qurunkaa?
Horta waxa Waxaa fasiliyey mataqaanaa muuqaal
Allaabaadkiin ku yaal.
Ninkii landheer waa soo waayay.
Muuqaal Cafeteria, muuqaal cafeteria lagu duubay inay soo qaataan horta maysan ahayn.
Horaa lagu reebay laakiin.
Meeshu waa public. Muuqaal public lagu duubay bay waxay rabaan inay naga dhaadhiciyaan laba nin oo Soomaaliyeed baa public isku shumiyey, isku dhuuqay. At least waxay ahayd fursadu say ugu socoto inay guri soo qaataan laba nin oo guri ku wada jira. Waa meel publica oo cafeteria oo indhaha ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa caalamku waa fiirinayaan. Xagay ka dhacdaa? Xataa laba nin oo caddaan aan waxaa ku samayn karin. Laba nin oo caddaan ah baan cafeteria isku dhuuqi karin. Iska badaa laba nin oo gaalaa oo caddaan ah baanba xataa samayn karin.